Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad rasmi ah waxay u dirtay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee James Swan, taasi oo si cad loogu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan u arkin in ay hadda jirto sabab sharci ah ama siyaasadeed oo beesha caalamka ay si toos ah uga dhex muuqdaan arrimaha gudaha dalka. Warqadan oo si rasmi ah loogu diray wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ayaa lagu xusay in C6+ uu ahaa qaab wada shaqayn ah oo ku meel gaar ah looguna talagalay marxaladihii adkaa ee Soomaaliya ay kasoo gudubtay xilli aysan jirin dowlad awood buuxda leh, taasi oo ka shaqaysa howlaha gudaha dalka. Laakiin hadda ay jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo si buuxda uga shaqaysa gudaha dalka. Xukuumadduna waxa ay muujisay inaysan jirin sabab ay usii jirto beesha caalamka ama sidoo kale awoodda lixaad marka la eego. Sida lagu xusay qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay gudbisay, gaarayna xafiiska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, ayaa u muuqanayay mid u aqoonsaday C6+ inuu yahay qaab dhismeed hore, kaasi oo wakhtigiisii dhammaaday, waxaana loogu baaqay dhammaan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya marka la eego ku milansan xilligan in si waafaqsan oo sharci ah ay hay-adaha rasmiga ah ee dowladda ugala shaqeeyaan xaaladaha guud ee jira, iyaga oo dhowraya madax bannaanida siyaasadeed iyo qarannimada Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa waxa ay sheegtay in ay ku adkaysanayso muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhabta ah, taasi oo ku salaysan ixtiraamka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, iyadoo beesha caalamka loogu baaqay sidoo kalena loo muujiyey arrin u muuqatay digniin in ay ka fogaadaan qaabkii hore u dhacay, taasi oo ahayd mid aan waafaqsanayn nidaamka dowladeed ee hadda jira. Go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hoosna loogu dhigay awoodda beesha caalamka ee galaangalka gudaha Soomaaliya, ayaa u muuqanaya tallaabadii ugu adkaa ee dowlad Soomaaliyeed ay ku dhiirato tan iyo markii laga soo gudbay nidaamkii ku-meelgaarka ahaa sanadkii 2012. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore iyo sidoo kale dowladdii ku xigtay ee madaxweynihii sagaalaad labaduba waxay ahaayeen kuwo si aada u dhaliilsanaa sida ay u shaqaynayaan beesha caalamka iyo galaangalka ay ku leeyihiin gudaha dalka. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale la doortay, noqdayna madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa muuqanaysa in markaan uu qaatay go'aankii ugu adkaa ee madaxweyne uu qaato, kaasi oo dhammaan lagu laalayo wada shaqaynta iyo sidoo kale jiritaanka C+ ama sidoo kale beesha caalamka awoodda ay ku leedahay gudaha dalka, iyadoo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM loogu baaqay in uu joojiyo galaangalka uu ku leeyahay arrimaha siyaasadda gudaha dalka. Go'aanka dowladda Soomaaliya waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gogol uu u fidiyey dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, madaxda mucaaradka iyo sidoo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, si looga wada hadlo doorashooyinka soo aadan ee 2026, taasi oo u muuqanaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fogaanayso wixii dhacay sanadkii 2021, markaasi oo laysku mari waayey doorashooyinka dalka. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hadda qaateen go'aankii ugu qaraaraa ama sidoo kale ugu adkaa ee dowladi gaadho. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.